Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada qodobadii wararka ee telefishinka Saab oo idinka imanaya xarunta wararka ee uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka caawa daawadayaal idinla socodsiin doona anigoo Cali Maxamed Jaamac Cali Fahada. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay tirada dadka laga tallaalay xanuunka COVID-19. Geesta kalena xukuumaddu waxa ay joojisay sanadkani xuska sanad guuradii 30aad ee xuska 18-ka Mey. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saartay hogaamiyaasha dalka Soomaaliya inay ka heshiiyaan khilaafka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka ee laysku mari la'yahay. Cilmi baadhayaal u dhashay dalka Ingiriiska ayaa caddeeyey in bisha Ramadaan ee barakaysan ee fooda inagu soo haysa ay qayb weyn ka qaadan karto xakamaynta faafitaanka cudurka COVID-19. Shirkadda Facebook ayaa hawada ka saartay waraysi cusub oo laga qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Geesta kalena waxaa laga mamnuucay in codkiisa laga maqlo gudaha Facebook. Ugu yaraan afar qof oo uu ilmo yari ku jiro ayaa dil toogasho ah loogu geystay gobolka California ee dalka Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeena.